Sheegayaa anigu marnaba qof Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jilib iyo Jamaame ku dhashay kama xigsan karo qofka Laascaanood ku dhashay, waayo anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan dadka reer Somaliland oo dhan inay yihiin dad muwaadiniin ah. Kuwo xitaa Isaaqa waynu ishaynaa oo Xamar joogo, Cabdi Xaashi oo dad iigu xigaa uu ka mid yahay. Cabdi Xaashi aniga qof iga xigaa ma jiro. Haddana waan ogahay caawa Burciyo Hargeysaba haddii uu helayo gaas iyo kabriid buu ku qaban lahaa oo uu gubi lahaa. Baarlamankeenna iyo wasiiradeennana dee dadkeennii baa ku jira oo reer Laascaanooda. Marnaba anigu horta ma aaminsani qof Somaliland xuduudeeda ku jira ayaa waxaa kaa xiga qof ku dhashay Jilib iyo Jamaame iyo Xamar iyo Baydhabo iyo meelaha. Marka dadka waynu la geli karnaa dood, laakiin dee kama tanaasuli karno xuduudaheenna dadka ku jira. Xitaa hadday iyagu ina diidan yihiin, qasab bay ku noqonayaan Somaliland. Taasaynu ka dhaadhicin karnaa dadka.
Waayay, eeg saagow, horta had iyo goor
Waxaynu dadka ka dhaadhicin karnaa. U yara kaadi walaal, ii yara daa please. Habeenadan oo dhan dee aqalkaaga kamaan hadale.
Kasta oo aan doonaya inaad arrintan ka hadasho, arrintan maanta.
Inagu xuduudaheenna kamaynaan tanaasulin walaal. Dadka ku jiraana ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaane, xuduudeenna kamaynaan tanaasulin. Somaliland khariiradeedii Ingiriisku uu kaga tegay ee Africa ay ku heshiisay 1963 innagu waynu ku doodaynaa. Dadka deganna waa dadkeennii weeyaan, ama ha ogolaadaan ama ha diidaan. Soo marka anigu dowladda waxaan ku taageeraa waxa weeyaan in wada hadal iyo arrin xasilooniya arrintaa loo maro. Arrintan imika shaashadda kuu saaran ee dee qodobada laga soo saaray meesha Baran la yidhaahdo, arrin ka weyn baaba soo kordhay caawa oo anigu inta badan dee qadiyadeenaan duuliyaa oo aad aan u taageeraa. Welibana dowladda imika joogta aad baan anigu u taageersanay, 100% waa ku qanacsanahay habkay wax u wado. Odaygii Xasan Maxamuud caawa Washington Post buu siiyey waraysi. Wuxuu qiray oo uu welibana toos u caddeeyey isagoo wargeyskaa u warramaya in xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo welibana ku dhow dhow madaxweynahan cusub ee Maraykanka Trump inay u ololeynayaan in Somaliland la ictiraafo. Madaxweynaha Soomaaliya afkiisa caawa ka caddeeyey.
Dee taasi ila waynu ognahaybe. Eeg, hadduu sheegay iyo hadduunan inaadeer sheegin. innaga laftigeena
Maya, dee taasi guul bay inoo tahay, soo maha? Maxaynu ugu mashquulaynaa odayaal afartan oday ee Baran fadhiistay?
Eeg, I know inay guul inoo tahay. Eeg horta, saagow, dabeecadaha eeg horta, Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa isagaa abuurtay, isagaana kala fadalay. Inkasta oo aan diidayo hadalka inaan kaasoo dhex galo, ilmaadee reer shaashada ii garaaca. Inaadeer, waxa lay dhicisku inta birta loo soo sido wuu ka wiigtay. Aniga raggaygii baa maalin walba dhiigbaxaya, inkastoy rag reer Somaliland, inaad cabi waan ku salaamay, ay reer Somaliland ay yihiin, haddana bilqusuusin si gaaray igu dhacaysaa. Waxaa dagaalka igula jira ama reer Somaliland ha noqdeen ama cid kale ha noqdeen, who care, aniga waxba igama gelin. Waa cadaawad baa naga dhexaysa, dagaal baa naga dhexeeya. Somalilandna inay afka dhulka ugu dhuftaan bay rabaan. Anigu waxaa lagula dagaalamayaa reerka waa Somaliland in afka dhulka loogu dhufto. Adigu laakiin waxaad ka dhigaysaa dad ehelkeenna oo dad wanaagsan ah oo aan cadow ahayn. Waxaad odhan hadaladii eegada inaadeer labadeeda waxaad tiri inaynan isku dhicin. Eeg, had iyo goor ale waxaad moodaa adigu Daaroodka inaad u garab dheebiso. Somaliland dadka afka dhulka u daraya waa Daarood. Dadka mar riwaayadda kuu metelaya waa Daarood. Kuwa haddee baydikay koobiya waxaad odhan jirtay G21 baa laynagu asqeeyo oo aan jirin. Ma dhegaysatay maalintii dhoweyd ee ay ka hadlayeen wix qabadkoodii? Ma sanad bay yidhahdeen mise labada sannadood ay ka hadlayeen ee ay lahaayeen G21, wixii ay gaadha iibiyeen, wixii ay dhaqaale qabteen? Adiguna waxaad odhan jirtay yacni wax G21 lahdaa wax jira maaha.
Way dhacday oo way caddaata. Eeg, dowladda inaad taageerto ceeb ma aha, laakiin waxaa la doonayaa inaad adiga laftigaagu aad noqoto qof xaqsoora oo Somaliland u xaqsoora. Dowladda laftigeeda ha ku ta waa inaad xitaa markaad dowladda taageerayso aad qof dhexdhexaada noqotaa, xitaa haddaad xilka hayso, because diinteenna islaamkaabaa inaad tidhi waa inaad wax kasta dhexdhexaad ka noqotaa, waa inaadan noqon qof dhinac u janjeedha. Haddii aad tidhaahdo dhinac baan u janjeersamayaa, dee taas inaadan cadaalad darray kaa noqonaysaa. Xitaa haddaad xukuumaddeena taageerto, you have to inaad noqoto qof dhexdhexaada. Markaa saagow, annaga laftigaygu dowladdu waa taayadii, madaxda joogtaana waa taayadii, madaxay noo saaran yihiin, laakiin waana la dhaliilayaa, dhexdhexaad baanu ka noqonaynaa. Haddii baydikeeda leeyahay waanu wixii ay qalad leeyihiin waanu sheegaynaa. Ma garatay? Laakiin aniga qofkan oday ku qoran tahay waxaad leedahay haddii kale
Oday, oday, oday tuur waa lagu soo daraa, insha Allah, oday.
Maanta qofkan muxuu yahay? Ordisa soo habee. Marka inaadeer eg, anigu dowladayda wax qarandumisa ama wax eg qof anigu qof taraad ah kuma ihi, laakiin wixii jira waan sheegaa. Weliba anigu saasaan ka gaabsadaa oo waxaan isdhahdaa maanta meel aad ka mucaaradaba, meel aad ka mucaarado, anigu waxaan u arkaa inaanan mucaaradiba karin, sababtu tahay xaaladda maanta jirtaa. Anigu waxaan isdhahdaa ha mucaaradin. Aad baa u mahadsantihiin dadka laysoo qarxinaya, dad kuwa shaashada garaacaya, aad baa u mahadsantihiin. Waa salaam boqortooyo. Anigu waxaan u aqaanaa inaadeer qofka maanta yacnihii waxaaban isahda ha mucaaradin. Maanta waxaynu Muuse ku eryan jirray, adigaaganu ahaa ninkii odhan jiray Muuse wuxuu ahaa dalka hala daafaco. Yaa laga daafacaya? Ma inanka yaray sarinta jooga? Inanka sarinta jooga saddex meelood buu shalay kaa soo weeraraye. Wuxuu ihi wadaanka afweyne wax kalaa jira. Dagaalkiisu miyuunan dowlado shisheeye uunan dabada ku haynin? Xagguu istaraatiijiyadan iyo dhaqaalaha intan lee ka keena ee uu kugula dagaalamayo? Xagguu ka keena? Haddii aan maalinta dagaalka la qaado wax 1 milyan baa inaga burburi jirtay. Halka milyan ila wax jaaliyadii ururisa maahee, xaggay ka keeneen? Reer Somalilandow ama reer Shixisixaaqow, hunuhunina hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha. Haddaynu riwaayad ka sheekayno heedhaha, wallaahi bilaahi tallaahi dalka waa la qabsanayaa oo aynu wax sasabno. Dagaal baa laynala gala, dagaalkaa Daarood baa wata, Soomaaliya dabada kasoo riixaysa. Haddaynan wax iska celino siduu yahay u waajihin, waa bilaahi waa tallaahi, kabna inagoo lulayna, kabna laalaadinayno, dulaysan baynu Soomaaliya tegaynaa. Kuwa
Dulcadna ma jirto.
Halka aad eedamuudka iga gala, halka aad ka gashaan Soomaaliya heedhe. Waxaan arkayay halkaa baraha bulshada iyadoo Isaaq isu wada fadhiyo, iswada caayayo, kuwa xukuumadda difaacayo nadhaacinaya baan arkayayo. Aad moodo stiil inay ololihii ku jiraan. Ma difaacayaan, caytamayo, Muuse caayayo, le lacag u dhacay iyo gaari buu wataa. War Muuse uu tegay, wuxuu ahaaba hadduu xumaana teg, hadduu wacnaana teg. War maanta maynala gudboontahay inaynu xukuumadda joogta la xisaabtano oo nidhaano shalay Muuse waxaad ku dagaalka markuu is idhaahdo istaraatiijiyad ka qaado, waataad ahaydeen cimriga aad ku dheeraysanaysaado, waxaad is leedahay dagaal ka aad gelaysaa doorasho yaadan gelinayn. War maanta istaraatiijiyad dagaal ka qaata, dadkuna waa is ogol yahay. Ma odhan
Dalkan inaga haysta welibana, dalka iyaga haysta welibana de maanta.
Wallaahi maasha Allah, waad mahadsantahay. Waxa weeye
Waxaan siinayaa saag baan siinayaa hadalka ka qaaday. Warnaada ceer iyo bisayn wixii u dhexeeya waa anigu Anigu yacyacoodka ma aqaano, Daarood la suubaa salaaxana ma aqaan.
Ayo, igu soo xiji.
Daarood dagaal baa naga dhexeeya ilaa iyo sebankii Cali Yuusuf iyo maalintii Ilaahay dunida abuuray. Dagaal baa Daarood naga dhexeeya, jihaad baa naga dhexeeya, waanu isgowracaynaa. Denisha maanta wuxuu nabad buu ku baaqa, shalay nabad buu ku baaqa, maantana Harti baanu dagaalka iyo Puntland baanu ku gelaynaaba ayay soo saareen shirkii halka ah. Iminkaad leedahay Xasan Sheikh baasi ay aniga Xasan Sheikh maxaa iga galay hadalkiisu? Haddii Somaliland Ilaahay qadiray in la aqoonsado waa la aqoonsan, laakiin aqoonsiga waxa ka horeeya wax iska celi. Isaaqow, wallaahi idinkoo dulaysan ayaa Xamar wada tegaysaan.
Halkaa dunida ka gashaan uun baanu anaguna ka gelaynaa. Hadalku saa ha ahaado, waana soo dhiga. Saag baa qaadanaya.
Sidii 60-kii, sidii 60-kii.
War heedhaha naga gala muudhka niyo odayaashan xun, horta maxaa ka khaldan? War aqalkanoon cidiba aanay mikrafoon aanay rabin baanu soo qabsannay. Qofkii ugu horreeyey halkaa ee soo qabsaday inantaa u yimaadaanu ahayn.
Kamarada kugu dhacday. Mobilka dhulka iska dhiga, kamarada iska jideed.
War heedha, muudhka gal adigu, waxba kaama gelin, way arkaysaa iyadu.
Masha Allah. Anigu qof hagan cabanaya, cabashada naga daayo may.
War heedha, muudhka galniyo, way arkaysaa inantu.
War waxba geli mayne, sugin intaan u sheegnaa kamarada ku dhacday. Waxay geli mudhka cabashada waxa xageed ka cabantay?
Eedo.
Sidoo dowladda difaacayaa.
Hagaajiya, hagaajiya.
Afgaadinaysa odayaasha, agaad odayaasha ugu sheegaysa, dadka waa afgaadinaysa, adiga ka odayaysa.
Ku soo waayo kabradda eedo uma taageelaya inta waxaasu saaran yahay.
Ma adiga maaha dib af Soomaaliga haysaa shumniyow, dadka meesha kula saaran afgaadin.
Saagow, nimankan waa niman yaryar, odayada colka ahaydeen maba ahee. Inamada daa saago, waana rag yaryar oo dhalinyaro ah.
Inamadu markaad siiso dee ha soo
Cabashaad meesha la soo kortay, dadka meesha saaran baa iska afgaadinaysa, dowlad baan difaacaya.
Wareedhaha marka mikrofoonka la soo baxa oo markaa waxaad
Waxaad ku difaacaysid
Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, eedo bal ka gal.
sheegaysaa sheega.
Afgaadada jooji ku dhada waaye, waxbaa kuu sheegay, kamarada iskaag baan kuri, kamaradaas wanaagsan kugu dhacday, kamarada adiguna iska hagaaji eedu, laakiin ninkan afgaadada jooji dhe.
Marka ma intaas baad usoo qabsatay inaad sheegto?
Hormoon soo qabsatay, meesha saareen maanta dhinadan, meesha war saareen maanta.
Hadal haddaba annaga kaaga aamusayno, welibana kaaga degayne, adigu hadal bal marka.
Nooc cabashada iska daayo, meega qaado mulka kaa gala, cabashada naga daayo, qaado.
Naaro, bal meega qaado.
Dee maasha Allah, walaal, aqalkaaga dadka qaarna waxaad siisaa 10 mirir baad siisaa, dadka qaarna 10 jeer baad kasoo dhex gashaa. Bal iminka odaygan iminka dhukuran muxuu uga soo baxay muudhka? Keliya inuu kuu sheego soo maaha
Imika axad kale war aniga iga dhammaado, aniga iga dhammaado.
Inankan waa inan yaroo carruur inaad horta nin walba saago taqaanaa.
Cabashada joojiyo hadal.
Okay, muudh gal waaye.
May.
Muudh gal.
Eedo.
Muudh gal adigu haddaba.
Eedo may. Ninka cabashada jooji dhe, qolkan iyo waxaan ka cabanaya waa maxay?
Wareedha muudh
War waxaad ka hadlaysaa ragga u hadal, naag baa tahay cabanaye.
Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa ka gala muudka badinaada.
Waan galay mulkeedu, bal warigaa kala dayaan soo doono mar dambe.
Haa, saag waa la hayaa caawa, marka waynu meel kale ku labisaa ugu degaya haddii kale.
Maya, meel cadiyo meel kale maaha. Ee waxaan waxoogaa anigu kolley horta dee markii ugu horreysay baana in badan baabay ay hadlaysay, maasha Allah. Kadib anigaa markaa usoo qabsaday oo waxay igu tiri jeel baad isku xidhay. Kelmadaasaan usoo qabsaday oo waxay igu tiri ayaamahan aqalkayga kamaad hadal, jeel baad isku xidhay. Aniguna waan soo markaa mikrofoonkii baan dee soo qabsaday oo waxaan idhi iskumaan xidhine, waxaan yara diiday uun inaynu isku dhacnaanaan rabin baan ku idhi, oo anigu dowladdan aad u taageeraa, adiguna waxoogaa waad kasoo yaro horjeedaa, taasina waa ixtiraam baan ku idhi, oo waxaan waan ka yaro warwareegaya inaynu isku dhacno. Sidaasoo ma ahayn, maasha Allah, sidaan kusoo qabsaday oo dee dadku moogtahay waa inay aada isu ixtiraamaan moogtahay. Welibana hablihii sharafta badnaa ee halkan anigu aan ku bartay ayay ka mid tahay, maasha Allah. Hase ahaatee dee dadku waa kala fikir duwan yihiin. Arrintaa anigu waxaan rabaa horta aad ka hadashay ee dagaalada Somaliland gudaheeda ka socda. Maasha Allah, walaal, anigu fikir baan qabaa. Fikirkan qabaana waxa weeyaan Somaliland inay ku dhisan tahay xuduudihii ay Afrikaanku ay ku heshiiyeen 63gii, taaka dhulkeenna ka midana lagama tanaasulayo. Dadka ku jira ama ha diidanaadaan ama ha ogolaadaane, Somaliland waa Somaliland ilaa iyo meesha Yoocada ilaa iyo marka dhinaca dee Sanaag xitaa loo kaco, meesha Ceelaayo la yidhaahdo waa Somaliland weeyaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Arrintan ciidamada SSB, ciidamada SSB waa jabhad la dagaalamaysa jabhadda kale ee la yidhaahdo SSC, waanan taageersanahay. Bal hadda hadalkaygaa u fiirsada, si wanaagsan ugu fiirsada. Laakiin anigu ma aaminsani wax la yidhaahdo Daarood oo Somaliland dagaal kula jira. Waxaan aaminsanahay wax la yidhaahdo Soomaaliya oo Somaliland dagaal kula jira. Haddaad idinku aad rabtaan waddada ay rabaan inay cadowgeennu inagu riixaan oo beesha caalamka ay u sheegaan, haddaad u maraysaan taasi, dee walaal, anigu qayb kama noqonayo marnaba. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ishaya, laakiin isma hayaan Somaliland iyo Daarood. Daarood qayb ka mid ahi waxa weeyaan Somaliland weeyaan. Waa kuwa madaxdeenna ah, waa kuwa ku jira baarlamankeenna, Waa kuwa madaxda inoo ah, waa kuwa afarta wasiir maanta dowladda ku leh, waa kuwa lixda xildhibaan ku leh, waa kuwa guddoomiyaha baarlamanka ah leh. Soo siyaasi ahaan markay noqoto, anu waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya ay dagaal inagula jirto, laakiin Daarood dagaal inagulama jiro. Anigu taasaan aaminsanahay, hana igu ceebsanina. Waana arrinta saxda ah ee Somaliland ka jirta. Dad innaga inaga mid ah way dhacday, horena way u dhacday, iminkana way dhacday in la inoo soo dhex maray oo laynagula dagaalamay. Innaguna cidun baynu ka horgeynayoo waynagaa u samaysanay jabhadaha SSB iyo G36. Iyo haddii caalamku ina weydiiya, waxaynu leenahay un dee waddan kasta ee jabhadaha ku dagaalama, oo Etoobiyaba wataa maanta jabhaduhu ay ka dagaalamayaan. Dee SSB na waa jabhad, SSC na waa jabhad, laakiin labadooduba waa Somaliland. Simple. Waa inaad bahasha ka eegtaan dhinaca siyaasadda, ha ka eegina xagga reeraha. Reerahani waa waxa la raba in laydinku riixo, waa waxa la yidhaahdo, waa waxay rabaan dowladdan Soomaaliya inay caalamka ay u sheegtay, tidhahdo dadkani waa dadkaygii oo islaynaya. No, ha u raacina taa. Horeynu ugu hoognay oo hoolay aynu ku hoogno, hayaay maxay caynkane aynu Soomaaliya aynu kaga mid noqon. So innagana waddankeenna jabhadaa isku dilaya, jabhadda SSB na waynu taageeraynaa, shaqo wanaagsan bay haysaa. Sidii kale loo caawin karo, ama hoosta ha laga taageero, ama dhinaca ha laga taageero, ama xagga bidixda midigta
10-kan hoolay iminka 10 hoolay baa jooge.
Soo marka maasha Allah ayaan ka baxo walaal, waxoogaa kolley waaban kasii degaya anigu ye. Marka arrintan sidan aad ka dhigaysaan ka daaya. Jabhadaha waddankeena isku dilayana labaduba waa Somaliland. Waanaynu xalinaynaa arrintaa, waynu xalinaynaa, laakiin waxa is hayaa ma aha Somaliland iyo Daarood, waxa is hayaa waa Soomaaliya iyo Somaliland. Markaa qaybo dadkeennii ka mida bay soo dhex marayaan. Cabdi Xaashi iyo Dubbe iyo Mahdi Guuleed maanta ma kula tahay hadday Somaliland helayaan gaas iyo kabriid ay ku qabtaan? Dee way ku qaban lahaayeen. Soo markaa arrinta xagga ka eega, xagga siyaasadda ka eega. Arrimahan waxoogaa kolley ka socda meesha Baran la yidhaahdo, haddaan in yar ka idhaahdo oon ku darsado, dee waaban idisiinayaa. Arrintaa Baran ka socota kolley anigu waxaan aaminsanahay inay tahay dee wax iyaga dhexdooda uuna ay isku hayaan sidii horeba ay hor isugu hayeen. Ninka la yidhaahdo, anigu inta siyaasaddu baan ka hadlaya, xagga qabiilka kama hadlayo, oo kolley qabiilka dee kolley dad igaga fiican baa jira oo arrintaa ka hadli kara.
7 qodob baa ka soo baxay, toddobadaa qodob ma soo akhrida?
Toddobada qodob walaal waaban dhegaystayba, akhrin kaba horba waaban dhegaystayba, laakiin waxaa ka soo baxay waxay ahayd un wax lagaga jawaabayo uun ninka Siciid Deni la yidhaahdo hadalkii shalay ka soo yeedhay ee ahaa heshiiskii lagu wada deganaa.
Wax maxaa ka wada wadaa? Naga daaya, yaa marba waalaya meesha.
Anaa waaliya eedda kamarada marba kugu boodboodaysaa. I'm trying to
Waa in wax laga shishaysiiyaa baa la yidhi. Wax ma ka shishaysiin kartaa? Waan ka shishaysiiya, haddana birqdaasay haysaa.
Sidaa u daa, sidaa u daa.
Mobilka un meel dhig.
Lagu Abu Khaliifa wuu ila shaqaynaya eedda, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo Fariid.
Marka anigu waabaan soo gabagabaynayaa arrintan Baran ee laga soo saaray waa wax lagaga jawaabaya uun, maasha Allah, sida caadiga haddaynu uga hadalno waa wax lagaga jawaabaya hadalkii Siciid Waa balogi yara sug, waaban intaasaan ka dhace.
Hayeen adeer, dee soo koob walaahi, khudbad dheer baad gashay.
Toddobadan qodob ee lasoo saaray waa wax lagaga jawaabaya uun hadalkii Siciid Danay ee shalay toole uu halkaa ka yidhi ee ahaa Ceerigaabo nabad baanu la rabnaa, heshiiskii lagu wada deganaa waanu ixtiraamaynaa buu afkiisa ka yidhi. Isla markiiba waxa u jawaabay gabadh malaha wasiirka haweenka iyo waxyaaba noocaas oo dee xaggan dee qolooyinkeennan ka tirsan khaatumade khaatumada. Gabadh baa u jawaabtay isla maantana.
Maleeshiyaadkaa dhaha dee, maleeshiyaadka Laascaanood.
Isla maantana waa tan warkan laga daba keenay. Soo markaa arrintani waa arrin ku saabsan wax ay iyagu isugu jawaabayaan un weeyaan oo
Laga yaaba ninkaan taagow ma laga
ninka la yidhaahdo intaan ku dare Ninka Ceerigaabo barasaabka ka ah ee ina waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa magaciisu ina Isdaber. Waa ka isaguna ka jawaabay hadalkii Siciid Cabdilaahi, waayo barasaabunbaa u jawaaba. Siciid Cabdilaahi wuxuu ka yahay Puntland buu madaxweyne ka yahay, Puntlandna waa qayb ka tirsan Soomaaliya. Dadkeenna waa inaynu u sheegno Puntland inay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya oo la siman Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal. Barasaabkiunbaa barasaab u jawaabay. Laakiin haddaad tidhahdaan Daarood baanu ishaynaayo, Siciid Cabdilaahi baanu ishaynaayo, Puntland baanu ishaynaa, dee maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan inaad tihiin baad isku caddaynaysaa.
Injineer Cabdi soo qabta hadduu soo galo eedo hadduu soo
Marka anigu intaasaan kaga degayaa.
Saago intaad degin.
Dee bulshadu
Hal su'aal baan doonaya ku weydiiyo.
Inaad Cabdi isagana kaa soo horeeye.
Mee su'aal baan weydiinaya.
Anaa kaa soo horreeyay.
Dee haddaad weydiisaan waan kusoo noqonayaa, kadibna dadkii baa boring noqonaya.
Caabi u daaya, Caabi markiiba wuu dagaal maa raalli ahaa.
Caabi ku socon, laakiin dee aniguna
Kuwa su'aal su-aashaa ka jawaaba qaata dabe.
Soo kooban, soo
Saagow, narrative-ka marka la hadlayo ee la doonayo in la hadlo, imika waxaad tiri jabhadaha halkan jooga, ciidamada SSB oo kale iyo ciidamada halkaa jooga iyo kuwa dhinaca kale kasoo jeeda. Ciidamada SSB ma jabhadba mise waa ciidamo madani ah? Ilaa ciidamada qaranka kuma aha cadow oo lama dagaalamaan, dadka shacabka ee Somaliland iyo aaminsanaanteeda lama dagaalamaan. Laakiin kuwa halkaa kasoo jeeda ee jabhadda iyagu kale ee huwantooda wata iyo Soomaaliyadeeda iyo waxeeda wata, kuwa qaranka iyo kuwanba isku mid bay u yaqaanaan oo way la dagaalamaan. Markaad sidee baad labadaa isku meel u gelin karaysaa? Bal ku soo noqo halkaa.
Niyow, haddaad dee su'aalaha haddaad su-aalay weydiisaan Caabiya, waxaan u malaynayaa microfoonka waan kusoo noqonayaa, kadibna dad badan oo sugayay dee boring bay yara noqonayaan. Laakiin hadalku markasta
Halkan habboon ka hooseysa yaa fadhiya? Belikaadi, halkan habboon ka hooseysa ma qof baa fadhiya?
Ay.
May eedo meesha
Inaad waa mahadsantihiin Cabdi. Inaad dee inaad qaato miiga ahayd moogta waniga haadhe laba qodob in la kala fahmaa fiican, anigu waa soo koobiyaa.
One second, inaad sug, ha jawaabo, because amba su-aashaasan doonaya inaan ogaado siduu isu barbar dhigayo Zack muxuu haytay argagixisada iyo One second, sug dee, waa lagaa soo horreeyey, sug please, amba waan kaa soo horreeyey adiga.
Dee inaad ninkan waa Isaaqan
Aniga waa Isaaq, hadduu Isaaq yahay waa inan reer Somaliland he ninka hadalka u daa, waa Isaaqan la'aan anagu qabiil.
But I just need, waxaan doonaya inuu Zack clarify gareeyo.
Su-aashaa ka jawaabee, su-aashaa u yardaaya ka jawaabay.
Su-aasha Zaka ka jawaabo, because wuxuu isbarbar dhigayaa rag dhulkoodii iyo gurigoodii difaacanaya iyo rag argagixisaa oo duulaan ah. So can you clarify, no clarify garee sababta aad same title u siinay sidaad leedahay waa jabhad labaduba?
Okay, aniga kolley horta jawaabta ima dhibaysa, laakiin dadkun baan dee ixtiraamayaan isleeyahay boring bay noqon doonaan haddaad mikrofoonka aad kaga yara dheeraato. Midda labaad, haddaad wax weydiisaan aniga waa inaad jawaabteeda aad sugtaan oo aydan dee iga soo dhexgelin. Somaliland gudaheeda jabhadaa ka jira, ma dafiri karna Caabiyow, jabhadaa ka jira markaynu xagga siyaasiga aynu u dhigayno ee welibana marka heer qaran looga hadlayo. Haddaad ciidamada madaniga ah aad leedahay adigu, ciidamada madaniga ah maaha ciidan qaran oo dowladda mushahar ka qaata, laakiin waxa weeyaan ciidan aan liis garaysnayn weeyaan. Soo markaynu markaa beesha caalamka oo kale markaynu wax u sheegayno, waxaynu leenahay waddankeenna markay tiraahdo satellite baa lagu eegay, dagaalaa ka jira, wararkiibaa sheegaya. Markay beesha caalamku ayna tidhaahdo waa run, dimuqraadiyadda waad ku wanaagsan tihiin, arrimaha doorashooyinka waad ku wanaagsan tihiin, waxaad naga iibinaysaan waa sax markay ina yidhaahdaan. Laakiin dhinaca kale dee dagaalaa ka socda waddankiinii marka layna yidhaahdo, waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay dee Somaliland, ciidamadayada qaranku oog bay joogaan, saldhigooda weynna waa halkaa, dagaaladaa kamay qayb gelin, laakiin jabhado ayaa meesha laga yaabaa inay dee ay arrimi ay yaro dhex marto oo isku dhacaan, sida Itoobiyaba ay jabhaduhu ugu dagaalamayaan ee dee jabhadan Amxaarada, jabhadda Tigreegu ay weli hubkii u sitaan oo kale. Taasaynu kula doodaynaa, laakiin ciidamadeenna qaranku saldhigyadooda kama baxaan. Soo markaa adigu Caabiyow, ciidamada madaniga ah ha ka dhigin ciidamadii qaranka Somaliland.
Ee u liis garaysnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba jabhadood oo Somalilander ah oo isku yaro dhacaya marmarka qaar, taasaynu kula doodaynaa caalamka. Laakiin adigu teennii haddaynu ka hadlayno, dee jabhadda SSB waa dadkeennii, waa run. Inaan halkan ka sheego maan jeclayn kelmadda anigu, oo dee markaynu xaggii reeraha aynu u dhigayno, oo dee taas waynu ka midaysannahay, waa dadkeennii. Kuwan kale laftigoodu dee waa xuduudo aynu ku doodayno oo dee ma dafiri karno. So markaa anigu waxaan kusoo gaabinaya languageka lagula hadlo beesha caalamka iyo languageka baraha bulshada lagaga hadlo, labadaa in la kala leexiyo. Welibana baraha bulshadu dee waxay qayb weyn ka qaadanayaan dowlad dhiskeennii. Wedinkii maqlay maalintii dhowtole markuu Dabagale uu wareejinayey xilka, markuu wareejinayey wuxuu yidhi: "Annagoo amnigii sugnay oo wax walba samaynay oo booliskii howlgelinay ayaa inan yaroo Maraykan jooga ama Yurub jooga oo TikToka ka hadlaya ayaa amnigii Burciya Hargeysa saamayn kule," buu leeyahay. Marka idinka laftigiinu dee iska yaro dhowra kelmadaha wadankiina ku yaro noqon karaa, dee khatarta ku yaro noqon kara. Intaasaan kaga jawaabay. Caabiyow, hadalka lagula hadlayo
Inaadeer, maasha Allah, bal hal qodob isii, bal hal qodob isii. Inaadeer, bal eeg, waan
Caabiyow, hadalka lagula hadlayo beesha caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda iyo tagaarka ah ee inagu aynu
Niyo waan idin laakiin mid baan idin sheegayaa.
Sug, maasha Allah, inaadeer, bal
aynu inagu aynu iskula hadlayno way kala duwan yihiin.
Karaamko.
Niyo
sug inaadeer,
Waa ka baxay.
waan idin siinayaa. Eeg, si wacan u qaata. Niyow saag waa
Si fiican baan inaadeer u qaadanaynaa inaadeer horta.
Inaadeer horta isuga, hadalka idinkaa qaadanaya.
Isuga Abu Khaliifo, inaadeer kelmad baan odhanaya.
Ninkan saag waa nin waan dacaadeynaya, wuu cabayay, dowladana waa dowlad caban. Dowladdii hore wixii lagu hayay xitaa dagaalaa lala galay oo yacni innaga dhexdeenu aynu la galla, wax sidaa weli u caban maynu arag. Saag wuxuu inagu yidhi dowladda ilaa xad baan taageersanay, yacni weli qof xitaa tii hore qof saa yidhaahdaa maanu odhan karaynin anagoo taageeraynay, haddana waxaanu iska dhigaynay dad dee dhexdhexaad oo dadka qancin kara. Markaa ilmaade reyaal doodeena inoo wada, laakiin saag ha u jawaab.
Ah, dooda inaadeer waan qurxinaynaa
Wallaahi bilaahi wayga dhab, saag ha u jawaabina, waa noo kuwan inaa waad mahadsan.
inaad inaad maasha Allah waa degdegsanaysa, qodob baan odhan lahaa.
Aad degeynaa
Sug inaadeer Abu Khaliifow, laba kelmadood baan odhanaya, waa kaaga degaya hal minute be.
inaar waa kaa sugaya.
War waan kaaga degaya inaadeer.
One minute baan booranaynaa.
Haya Khaliifo, inaadeer isug, waad joogi doontaa caawa dhan, anigu waa idinka tegayaa wareedhe.
Waqtiama hay, waan degayaa, waan degayaa inaad ama waxa sugmo
Dee inaadeer maad sugtid, anaa hadalka kaa qaatay.
Inaad qofkii shaqo haysto, qofkii aan shaqo haysan ixtiraama.
Abu Khaliifo, wax yar isug inaadeer, wax yar.
One minute baan odhanaya, ma fadhiyo dee.
War inaadeer wax yar isug, point baan Point baan inaadeer ka hadlayaa, isug wax yar inaadeer.
Hadda ayaa ka hadlaya rasaas, hadda ayaa ka hadlaya rasaas, anigu boto ka hadlaya.
Okay, labadiina please gala anaa kasoo horeeyay please.
Dee bal waayo ku soco, adigan qaylinaya ala waa degdegsanay baan kuhi one minute nasiib ku soco, waa taasi waaye.
Laba hello. Anaa labadiinaba idka qaadanaya. Thank you very much, ladies first.
Ku soco waaye inaad ku soco.
Horta anigu waxaan kasoo hortaaganahay waan dhageystay anaa Zack u jeedin. Xarafka lagu soo celcelinaya ah I don't know Soomaaliga definitionka marka la yidhaahdo jabhad waxa weeye dayday dhuljiif oo dadka boobo oo muxuu haytay duulaan ku qaado oo dee isla argagixisa ahun. I find it quite insulting inaad rag muxuu haytay license haysta, waayo hadday jabhad yihiin oo khalad ku socdaan dowladda ku odhan lahayd annagaa ciidanka qaadino, xuduudaha fadhiisinayno, deegaanadiina difaacayna, ma garanaysaa? Marka dowladii hore waxba kamay qabin inay raggani hubkooda qaataan oo muxuu haytay guryahooda difaacdaan. Taas aniga waxay tusaysaa inay sharci ku taagan yihiin, ma fahanteen? Meeshan la joogo anigu waxaan joogaa Yurubta. Haddaad rabtid qori inaad qaadatid, license baad qaadanaysaa, ma fahanteen? So Maraykankana way ka dhacdaa. Waxaa jira wax kaloo la yidhaahdo reserved army, ciidan madaniya oo haddii like wadanka lasoo weeraro kale loo baahan yahay, ma garateen? Marka waxba yaan lagu warwareegin SSB. Waynu ognahay last year iyadoo la rabo muxuu haytay inaa loogu daro muxuu haytay miis maxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda miyay ahayd xarafka waa tii laga diiday ay parliamentku ka vote gareeyeen ay diidaan. Maantana inaa indhaha la iska tiro la yidhaahdo muxuu haytay maya waa la qarameynaya iyo waxaan. Raggani waa rag already ku jira ciidanka. Hadday rabaan inay ciidanka join gareeyaan de way garanayaan sida application form loo buuxiyo oo ay ugu biiraan ciidanka qaranka. Laakiin waxay isu xilqaameen waa inay gurigooda, dumarkooda iyo sharaftooda difaacdaan. Argagixisadan shalay tala lahaa muxuu haytay ina Biixiba xil ku dheeraysanaya marba excuseska loo sameynayay.
Iyadoo la sheegayo laleeyahay waa layna soo weeraray, lalahaa maye, shicib baa lagu duulaan lagu yaho, xil lagu dheeraysanaya, inaa maanta Soomaaliya lagu sheego, anigu waan kasoo horjeeda. Inagoo already jawaabta ogeynba already anagu, I don't know, maybe dadka qaar baa maanta ogaanaya halkay sheekadu ka socoto, weerar duulaankan Somaliland lagu soo qaaday inuu yahay geopolitical, maxay haytay, shift oo ka socda regionka oo dhan, laakiin mainly inaga because of, maxay haytay, re-recognitionka Somaliland aawadii baa laga dagaalamaya, ma fahanteen? Markaas waxaynu ognahay, muxuu haytay, inay Soomaaliya tahay, inay ku jirto China, inay Qatar ku jirto, inay ku jirto Jabuuti, inay ku jirto Turkey, intaasoo kuna, maxay haytay, wadani Somaliland inay isku soo kaashadeen. Already waa la ogaa, 2 years ago baanu ogeyn, ma garat? Laakiin anigu waxaan leeyahay un raggan SSB ama nimankan jooga, muxuu haytay, Sanaaga G36ka waa rag dulalkooda difaacanaya. Cidna kuma aha threat, cidna, muxuu haytay, xuduudooda kuma gudbayaan, cidna, muxuu haytay, duulaan kuma aha. So inaa lagu sheego argagixiso waxa weeye gef weyn weeye, dulmi baanu arkaa anugu. Marka ha laga xishoodo, yaan lagu sheegin dayday inay yihiinoo wax, muxuu haytay, ay dad ku duulayaan. Okay, tan maantaynu kusoo noqonaynaa. Tan Ceerigaabo ka socota waa tii shalayta Laascanood ka socotay, muxuu haytay, dowladii joogtay lagu hoosaasinaya lalahaa, muxuu haytay, waraaqaha la diraya lalahaa, maxay haytay, waxaa lalahaa ciidan baa waxa suuqaya ciidanka Somaliland lagu bahdilayay. Tii unbaa maantana halkaa ka socota. Marka anu waxaan odhan lahaa reer Somaliland oo, muxuu haytay, wadankiina duulaan baa lagu yahay, haddaanaydu ciidankiina isbarbar taagaynin, muxuu haytay, aflagaadada ha laga joojiyo. Haddaanad ninka madaniga ee gurigiisa difaacanaya aanad isbarbar taagaynin, aflagaadada iyo bahdilka ka jooji iyo cadowga usoo raacaysaan, ma fahanteen? Markaas Somaliland duulaan baa lagu yahay, ama diida ama yeela ama indhaha iska rida, ma garateen? Mana, muxuu haytay, istaagayso duulaankani ilaa, muxuu haytay, maamulkaa la doonayo inaa laga dhex sameeyo laga samaysto. Sharciyan wax possible maaha, because Somaliland waxay ku fadhidaa xuduudaheedii 1960, even though, maxay haytay, qaar xisbiga Wadani kamida ay yidhaahdaan mararka qaarkood, maxay haytay, waanu ka tanaasulnay ama ma fahanteen? Markaas intaas waan fiirsanaya.
Khaliifo, madsiina mise ku soconaysa?
Waa ku soconaya aniga dhulkeena.
Waayo, soo gaabi waa diyaar.
Horta Aad baa kuu salaamaya dhammaan baa asxaabta saaran inta hooseba. Horta anigu aad baan uga soo jeeda xukuumaddan. Shalay Danay baa hadlay, wuxuu yidhi nabad baa ku baaqinaa. Maanta shir baa lagu dhawaaqay, shir Hartiyo oo dhan baa lagu dhawaaqo, xidha Ceergaaboonu gelaynaa. Caawa ciidamadii waxaa hadlay haddana Warsangiya isku sheegay ninkii watay iyo wixii lasoo lalahaa waxay gelayaan Ceergaabo. Waxaan Ceergaabo maalin dhow indhihiinoo shilaanu gelaynaa Muse Ismaaciilow iyo Habar Jeclo. Ninka sidaa ilabaad leedahay Soomaaliya ayaa inala dagaalamaysa oo isagu inalama dagaalamaya ninka Daaro. Ninka Soomaaliya dadka maxaa dhaadheer igu soo tiigsada muu lahayn, isagu isoo dhexmaray dee. Mabda baan doonayaa. Xukuumaddana dadkan aan anugu ka mid kahay ayaa doortay. Waxaan u dooranay maaha inaan aayadda
Meel ha banaanaato, dadka hoosta fadhiya lena soo qabta, meel ha banaanaato. Sorry, ku socoyado.
Umaanu dooran oo xajkii ma hadda Cabdiraxmaan Cirro
Anaa sabuurada garaacaya ee maasha Allah ee soo qabo. Anaa sabuurada soo yara garaacaye.
Okay, haya.
Cabdiraxmaan Ciro umaanu dooran dadkan taageersanow Cabdiraxmaan Dhayl aanta ku taageersanow Cabdiraxmaan Ciro horta umaanu dooran oo xajkii maaha kuma dul meeraalisan macaabudeenadii oo malaa'ig maaha. Waxaan u dooranay waddankan iyo dalkan baynu hore u mariyo de. Dadkan inuu hadlo ama dagaal ku jiyo yidhaa dagaal galaan u dooran.
Way habroon ku soo qabanaya, wallahi waa layga qof kala la soo qabtay, marka insha Allah iska.
Anaa uga tegayaada ka dhamaysanaya sugeedu.
I know.
One minute. Cabdiraxmaan Cira dadkan muu jahayna muu odhan dagaal gala ama nabad baan idii soo qaaday waatan. Nabad buu yidhi ninkii dagaalka wada intuu Hargeysa weedhi wuhi nabad baan kula shiraya. Shalay tana saddex jaha layga soo weerar. Saad leedahay waan difaacsanoo aad baan u taageersanahay, aad baan uga soo jeednaa annagu badde. Cabdiraxmaan Cira iyo waddanka waxaan ugu dooranay inuu waddanka difaaco. Umaanu dooranna indhalaan ku taageerto. Alla taa Soomaaliyaanu saynaa. Soomaaliya sooma soo dhexmaray ninka Daarood. Siduu ninka Dhulbahantaano Habar Jeclaa kusoo haweysta dhulkayga. 60 sano ayuu ka hor baan waddo ka mariyey. Siduu soo haweystaa ugu yimaadaa. Sawlibo adigu waad dabada ka waddo maa.
Habar Jeclo anigu waxaan leeyahay reerkayga la hadlaya, Habar Jeclooy, idinkaa duulaan laydigu yahay. Odayaashan iyo waxaan intaad qabataan meel iskaga leexisaan, dadka deegaanka deganow isku soo baxa, aayihiin iyo dantii naga tashado, waddankiina difaaca. Awoogiinba dhul lagama qaadin. Gaashaanbuur bahana xagaadheeray wateen, xagaadheerna hargaleen wado marnay, maantana waa soo istaaraysa. Adeer, dhul bahanta iyo daaradoo dhan hadday isu yimaadaan, Habar Jeclo weligeed kamaadkan, weligeedna looma soo hiilin. Adeerow, qarannimadan iyo waddankan wada deeqa haddaad diideen inaad difaacdaan, annagu deegaankayga oon difaacna, haddii nin kastaba deegaankaaga difaaco. Haddaad Cabdiraxmaan Ciraan waddankaan u dooranay ee waddanka loo dhaariyey ee kitaabka u mara diblomaasiga ku sheegaysa indhalaan ku difaacaysa, alleeda waa isku dhacayna. Tii hore waad macaararayso, waad jabhadaad u samaysan, soo burada fuliso, ciidankiisa leenaysa, kuma muuqato waxaas. Cabdiraxmaan haddii laga hadla cididaa ku gaadhaysa, fartaa ku gaadhaysa. Waa laga hadlayaa mahana maryaha laga jeexjeexayaa, niyow kursigaa lagu gelaya. Ee mawduucaaga waa ka baxaan u malaynaya. Aad baa kuu salaamaya, ma fahat?
Haa, war Khaliifood, okay, waa ka baxday wareedhe hadalka. Horta terminology anigu waxaan u malaynayaa in dawaad baan ku salaamaya. War waxaan u malaynayaa terminology horta inay isku fiican. Hadlaya kamarada adeerka eeda ka yara badh waxa weeye terminology-ga.
Kamaradan qoraalkan meel walba uu yaallaa.
Meel iska dhiga, maasha Allah, meel iska dhig, meel iska saar telefoonka.
Okay, murka inoo gala, murka inoo gala.
Haddaad xitaa meel dhigto adoo taataabtaad arkaysaa, ma foonka ma dayn karo.
Horta waxa fiican adduunka bini'aadamka wax isku fahmaan waa luqadda weeye. Terminology baa aad inooga qaldan. Haddeerta nin Haashim la yidhaha, waxaan u malaynaya xagga hoose inuu fadhiye, halkan ka hadlayay, wuxuu yidhi waa jabhado. Hadalka waa qodobaynayna, saddex qodob baan anu hadalka ku sugaya. Qodob waxa weeye qodobkaa uu jabhadaha ka hadlay. Wuxuu yidhi jabhadaha jooga, isagoo iska dhigaya inuu wadanku ciidan qaran leeyahay oo ciidankaa qarani wadanka haddii lasoo weeraro uu difaacayo. Yani hadalka saasuu u dhigay isagu. Wuxuu u dhigay ciidan qaran buu leeyahay, ciidankaa qaranka isaga xadka ka mas-uula, isagaa dagaalka ka mas-uula. De ciidanka qaranku waxaa lasoo weeraray Qorlugud, waxaa lasoo weeraray Boqodharkeyn, waxaa lasoo weeraray meesha la yidhaha Ceergaabo. De ciidanka qarankii wuxuu kusoo qaado, wuxuu kusoo afgo-ayaa amar ma haysano, ma garata? Ciidanka qarankii markaa laguu sheegayahay ee wadanka difaacayahay, markaynu si caadi uga wada hadallo, wuxuu noqonayaa SSB iyo G36 buu noqonayaa. Ila wadanka meeshan aragtay Qorlugud ciddii difaacdeed intaasoo dagaal gashay waa SSB bay ahayd. G36na dagaalka waxay la socdeen Ceergaabo. Ila wadanka xadkiisii ninkan xadka soo weerarayahay wuxuu rabaa inuu dhul qabsado, wuxuu rabaa dhulballaarsi. Arabsiyo murka gal, wuxuu rabaa dhulballaarsi. Dee dhulballaarsigii ninkan ka hortegay ee la dagaalamay unbaa ciidan qaran noqonaya. Horta terminologyga iyo hadalka in laisla fahmaa fiican, haddii kale hadalku wanaga qasmaya. Qodobo qodobka qodobna waa qodob dadkeennan u haysta, maxaan ku dhahaayey, iska dhaadhiciya haddaad Hargeysa joogto aniga waxba igama gelin meel kale waxa ka dhacaya. War haddii Somaliland hadda qayb ka mida lasoo galo oo cadow soo galo oo maxaan ku idhaahaaye, ila Hargeysa waa hal magaalo weeye, oo maxaan ku dhahay difaaca hore lasoola jabiyo, Hargeysa si dhib yar baa lagu maamuli karaa, iyadoo aan dagaalba ka dhicin baa lala wareegaya, ama dagaalba ka dhaco dee ay kharaabto oo maxaan ku dhahay lagu dhex dagaalamo. Marka macnaheedu waxa weeye, marka xadka la joogo, qofka reer Somaliland ee isagu Hargeysa degan ee nabadda ku haysta ee daara cadcad ku haysta, faa'iidadu waxay ugu jirtaa inuu xadka difaaco. Ninka koowaad waa sababta waa ninka nafciga ugu badan meesha ka hela wey. Waayo dadkan hadda xadka degan hadda dhaka kale keeni karaanba. Haddii hadda sidan loo hadlo oo la yidhaaho aniga waxba gobolkaygama degin, gebigoodaba haddii hadda beesha Habar Jecel iyo Garxajiska halkaa degan ay yidhaahaan calanka Soomaaliya aanu ka taagnay meesha la yidhaaho Burco iyo dhulkaba oo dowladda Soomaaliya aanu ka tirsanay, Hargeysa maxay haystaa? Marka way ku qasbayin Soomaa iyaguna inay laba gobol samaystaan oo yidhaahaan waxaan la midoobaynaa magaalada la yidhaaho Boorame. Ale janis kale ma haystaane, Hargeysa unbaa soo hadhaysa dee. Hargeysa dee, Hargeysa waxay odhanaysaa dee meesha la yidhaha Boorame un baan la midoobaynaa laba gobol. Xitaa marka qaarkood waxaa laga yaabaa
In adeero, anigu confused baan noqday. Ma qof baad u jawaabaysaa mise dowladda
Inaad qodobkaa ka hadlayo ifahan oo inaad dhuux hadalkayga. Waxaan ka hadlayaa dadka le yacni u arka xadka Somaliland dadka difaacaya Hargeysa fadhiya. Anigoo aan qabiil ku sheegin, waxaan u arkaa dadka hadda leh, ma garanaysaa, ciidan waa jabhad SSB isla meel dhigaya ninkii rabay wadanka inuu dumiyo ee calankii Soomaaliya watay ee raba inuu systemka Somaliland iyo waxa dhanba dumiyo. Yacni hadda nimankan SSC Ama nimankan, ma garanaysaa, Hartiga ama Daaroodkan isweersaday, waxay rabaan systemkan Somaliland, afkooda ka sheegayaan. Firdhiya ayaan dhexdaasa markii madaxweynaha la doortay war oo dadkan
Somalilander ma hayna.
War cad buu inaad halkaa ka jeediyey. Wuxuu yidhi systemkii Somaliland weli ismuu bedelin. Hadalkoodana nimankan waa very clear, waa very clear. Terminologyga ereyga isticmaalayaana waa erey ay ka fiirsadeen. Anigu waan dhuuxaa, waan dhegeystaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Firdhiye, systemkii isma bedelin, waayo nidaamkii weli waa gooni goosi. Haddaba leergaa fiiriya, waa erey yacni, ma garanaysaa, qof caqli leh oo wax akhriya oo aan waalayn uu fahmi kara wey. Yacni annagu systemka Somaliland say u samaysantahan rabnaa inaanu bedelo wey.
Yes, waa tabtaa, ujeedadoodu waa intaa.
Saas u fakraya, yani eeg, fiirina terminologyga qofkan kaas horjeeda wana fakr. Okay, yaa ka hor yimi oo la dagaalamay? Waa SSB baa la dagaalantay. SSB waxay difaacaysaa systemkii Somaliland, dhul ay leedahay ma difaacayso. Waxay difaacaysaa in systemka Somaliland ee Hargeysa lagu maamulayo, dastuurkan iyo nidaamkan inuu isbedelo. Aniga hadda tusaalaha kuu soo qaatay, Cabbi, waxaan ku idhi haddii ka soo qaad, haddii waa ifan ereyga waa la iska saxaa, haddii maxaan ku dhahay gobolkan la yidhaaha Sanaag iyo Togdheer, waa laba gobol wey oo 18-kii gobola ee Soomaaliya, hadday yidhaahaan annagu federaalkaanu qaadanay oo calanka Soomaaliya uu ka taagana, Hargeysa jaalo jaanis baa u furan. Halka jaanis oo u furan waa inay yidhahaan inaad dhegeyso.
Haye, inaadeer anigu Hay, yaa magaa rabaa inay
Calaalka ha la iska daayo.
Fahan dadka shacabka.
Ka dhacaya fawdada dadkani hadal.
Eeg, hadalku yaanu inaga khaldamin. Dadka Ceerigaabo jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Berbera jooga, kuwa suginaade, kuwa Hargeysa jooga qaar, kuwa Borama jooga qaar xafakirka oranaya.
Waxaan U fakaraya eg ifan, waxaan u fakaraya eg ifan baan ka
Inaadeer, adiga laftigaagu maya, eg dadka Hargeysa jooga ha ka dhigin dad wada eg iyaga laftigoodu aan kulahayn.
Waxaan ka hadlayaa haddii baan ka hadlaya.
Laakiin eg groups baa jira.
Dee waa Xukuumadda loo doortay inay sharcigan fuliso, wax nidaamkan ka shaqeyso.
Ha inaad runtii fahan eg, yani hadda anigu ereyga
Dadka TikTok baad u jawaabaysaa inaadeer, eg dadka TikTok u jawaabay.
waa erey xadidan, eg waa erey xadidan. Waxaan ku uri dadkan inala dagaalamaya waxaan si fiican loo fahmaa fiican horta. Maxaa hadda innaga waxa iskaga keen qasan? Maxaynu u dagaalamayna? Maxaa dhibaatada xaggee ka jirta? Inta badan waa laysku dhex qasan yahay. Waxaan ku uri nimankan xaggan inagala soo dagaalamayaa, nimankan waxay rabaan systemka Somaliland. Somaliland maxay ka koobantay? Soo dastuur maaha? Soo saddex aqal maaha? Soo ma lihin golaha guurtida, baarlamaanka, madaxweyne, saddexdaasan iyo maxkamadda sare? Soo intaa maaha? System ee ku dhisan inaynu Soomaaliya ka goonay, ee calan leh, ee lacag leh, ee wax walba leh, systemkaasay rabaan inay dhalan rogaan. Afkoodana way ka sheegeen, hadalkoodana haddaad u fiirsato waa clear wey, waa war cad wey, waa waxaan mugdi iyo magaranaysa aanay geli karin.
Eeg, eeg, sida kale waan kuu fahmay, laakiin kelmadan meel baan ku waxaan kale jooji.
Waan ku fahmay, waxaan ku uri, Haddaba hadalkan u socday fiiri, maasha Allah, SSB qarannimadii
Inta kale oo dhan waan laakiin dadka Hargeysa fadhiya iyo calan kale meel laga taagaya, intaa jooji.
Maya, inaad horta ifahan, eg waa la isfahmaa moogta. Waxaan ku uri SSB waxay difaacaysaa systemkii Somaliland bay difaacaysaa, ee ma difaacaysa oo keliya dhul Habar Jecla leedahay ama Habar Yoonis leedahay.
Ay, anigu waan ogahay halkaad u socoto. I know.
May fahamteen horta?
I know.
Systemkii Somaliland dhisnaa ee distoor lahaa, ee aqalkii guurtida lahaa, ee baarlamaankii lahaa, ee maxkamadii sare lahaa, ee madaxweynihii iyo golihii fulinta iyo wasiiradii bay difaacaysaa, soo ma? Systemkaas SSB difaacaysa. Waayo waxaan ku idhi haddii aanay difaaci lahayn, hadda hadalka kasaan u dhigay firi, haddii aanay SSB u taagnaan lahayn oo ay nidaamkaa nimankaas wadaanay rabaan inay systemka ay bedelaan, ay qaataan, kasoo qaad ninka maanta Hargeysa jooga waa inuu ku qasbanaado, ama Berbere jooga, ama Borama jooga, ama Gabiley jooga, sida ninka Gabiley u dagaa, sida ninka Qorlugud iyo Ceergaab u dagaalamayo, si ka badan waa inuu u dagaalama. Waayo waa inuu u dagaalama oo dagaalka usoo gala, waayo sababtoo ah
Dagaalka soo gala waa sax. Eg Dagaalka ha la galo shacab iyo dowladba.
dagaalka waa inuu usoo galaa. Dagaalka inaad waa inuu soo galaa. Eg waxaa la eegaa inaad waxaa jira waxa la yidhaaho risk analyze baa jira. Markaad hadda dagaal meel gelaysid, war meeshan maxaa dhibaato kaaga imanaysa, maxaa faa'iido kaaga imanaysa, maxaa strategy, waxaa la yidhaha risk analyze baa la jira. Haddii riskigu uu 60% yahay, waa khasaaraad joogta, khasaaraad joogta. Waxaa weeye, qof khasaare ku jiraad. Haddii riskigaasu yahay wax less 40%-ina khasaare kastaabaha ku soo gaadhay ee already 60% tahay qof guulaystay. Waxaan risk analyze la qiyaasa. Anigu waxaan samaynaya waa risk analyze baan samaynaya.
Waan ku soo qabana, waad dhacaysaa ee waad buuqaysaa. Hadda ha buuqin marka lagu soo qabto.
Risk analyze-ku inaad waxa weeye aan sameeyey waxa weeye.
Oo maalay tuurayna marka maalay tuuraya.
Isug beela gubayna.
Wallay iga tahay, muudka gal, wallay iga tahay.
Inaad
Waayo aabi ima tuuri kartid hoy, ninka aabi la leeyahay.
Ay murkay kale inaad Inaad murkay kale.
Ma tuurin beri.
Marka eg si mawduucayga la fahmo, waxaan dadka waxaan fahansiinayaa waxaanay SSB waa hadalka hore anoo ninka hore tix raaciya faa'iidadan SSB uu isagu shakhsiyan maadaama Hargeysa joogo uu ku qabo. War haddii nidaamka dadka inaga soo horjeesta ay guuleystaan, kasoo qad waa even ila risk analyze baan samaynaya, hadday guuleystaan oo maxaan ku dhahay ay nidaamka iyagu rabaan innaga inagu qasbaan, ninka Hargeysa joogaan kuri, ninka Hargeysa jooga Ma inaguma qasbi karaan.
Naguma qasbi karaan hadday Hadalka eeg, adiga laftigaagu.
Yani inaad risk